Haddaad soo tahriibto Maraykanka iyo haddaadan soo tahriibinba, laba arina kaa daba geenaya. Maraykanka markaan imid waxaan la kulmay iyo Maraykanka markaan kasoo baxayay meesha ii maraysaan kuu sheegaa. Hadda Maraykanka aan joogo cuntaan kariyaa, guri saaxiibkeeyaan joogaa oo soo hore iigu ballan qaada anoo Yurub joogo gurigiisna igu hayn doono. Ilaa hadda gurigaan joogo cuntaan kariyaa, isi shaqou ku maqan yahay, waa yimaadaa, waa cunteeyaa, wuu baxaa. Dhibaatada asiga maahan, xumaana kama aha, anigana igama ahan, ee waqtigaasas noqday. Hase ahaatee waxyaabaha qaar aan xasuusta hadda waxaa kamid a: Zaciimow, wadankaa maa imaatid Maraykanka iyo dhiijir Yurub markaa joogo, land of opportunity wey wadankan, adiga fasta ku soconay, you can make money easily, quick money aa taalo, imaaw Maraykanka. Ad laga annagaaba naga war adiga waa naga horeysa annaga haddaa imaatid Zaciimow wadankan. Aniga dhan lacagta markaa maqlay xaada iyo kacday, waa soo duulay, waa soo duulay. Ninkii shaqo haystay, guri haystay, nolol iskugu aadineed ee Yurub la qabsaday ayaa ahay, waa iloobaba. Laakiin su-aalaha weydiiye waxaa kamid ahay: niyo haddii wax iga halaabaan, wax xumaadaan, maxaa ah? Laa ilaaha, war anaa ila joogaysaa intii nolosheyda ka dhi haddaan noolahay, gurigaanaa seexana, cuni, cabe, cid lacagna kaa rabtano oo ugu wallahi ugu bilaayo ugu talay hooy Xaliimo Sacad iyo hooy jaamacad Allah iga qaado. Ninkaas runtiis waa guriga iyo ballan qaad, gurigaa joogaa, cuntada oo kariyaa, laakiin ma ii sheegin cunto inaa kari doono oo gurigaan joogi doono oo shaqaalaha igu dhici doonto, asina uu shaqaysan doono oo aninteyda oo iga soo wad iima sheegin ninkaan. Xumaan kama aha saaxiibkey, laakiin waxa jiran kuu sheega oo saxde. Markaa banaanka lagu wado, banaanka waad tagi doontaa Maraykan markaa imaada, Minneapolis, Karmel iyo Minnesota iyo meelaha markaa joogto, qof baa ku arkaaya: "Wiilkii hadda yimid miyaha? Allah, way ka muuqataa macluusha. Hay, war ma fiicantaa aboogiisa xaaladaada? Okay, ma la habeey?" May, may, lama habeen oo leeyahay. Macnaa shaqa ma la geeyo waaya, wax ma helay? Maya. Ma geysin xataa, macnaa shaqa madow madaxa waa meel uguleysiin? Maya. Gabadhaas waa nahaysaa, kaasay ku leedahay: "Walaal, wax maa qabtay? Xaasi wax maa kasoo tagtay?" Maya. Ee ninka ma islaamaha mid u saartiin, islaamaha mid ma u saartiin, micnaha hal meel liiga hayso, micnaha adig ma hayn kartiine, islaan isku haysa hayso. Sharaftii aan lahayd iyo gurigii iyo noloshii, anagaa dad wax siin jirin, anagaa dad wax u diri jirin, waxaa naga dhadhiciyey khiyaali zero, hawo been aa liiga soo galay. Banaanka hadaa u baxda aa wareegto oo kuwaas Ilahay kaa badbaadiyay, dooca saraaba ku arkaysaa meelaha wareega ku dhahay Soomaali baana meelahan joogto oo qashan celaanaad soo gashaa caawinaha mid liibaan idhaan oo buurino meelaha wareega waxaa arkaysaa dhahay wiili Soomaaliyada aan fursiinayna, wixii sadaqa iskugu soo dari karaa iskugu soo dara dalmareera xagga xog dhaq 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 anaga waxaas. Walaalayaalow, waxaas gacanteena kusoo doonanay, waana aqbalsannahay, laakiin dadka hadda kadib loo soo wado.